Soomaaliya waa ninka daldalay, Soomaaliya waa ninka kaga cabaatiyey, waa ninka gaadhsiiyey hiidka Soomaalida oo dhan, kii qurbaha joogay, kii xilka hayay, kii aan xil hayn, mid kurks ka dhaca, mid idhaahda dhabarkaa midi laga geliyey, mid idhaahda 3 cisho cuntaan cuni waayey, mid idhaahda hurdaa iga soo dhici weyday markan Somaliland maqlay. Absolutely. Maantana waxaan helay dowlad quwad leh oo Etoobiya la dhaa oo gebigoogaba farta sidaa ugu yeedha. 53, 52-ka dal kale iyadaa farta saa ugu yeedha. Haddii dal la doonaya in lala gorgortamo, Etoobiya loo yimaada. Wallahi been kuu sheegi maayo, Etoobiya, Nigeria weeyaan Afrikada dhan lagu sheega, labadaasa quwadooda ah. Masardayadiibaa iska balanbalsan imika, waxaan kuri deen badanna qoorta loo geliyo, Siisina wax ku kacsan, kacdoon buu ka baqaya dadkiisu waa iska dhibaatantay. Laakiin Afrikada lagu sheegaa Nigeria number one ahayd, laakiin imika Ethiopia number one. Siyaasadda geeskana waxaa jaangooyey Muuse Biixiyo Aabi, labadaas unbaa jaangooyey, cid kale ma jaangooy gees. Iyagaa farta wax ku walaaqa, siyaasadooda saameyn leh, hadalkoogaa saameyn leh, isku imaanshahoogaa saameyn leh. Iyagunbaa sidaa imika waxaan kuri Ethiopia, Somaliland, Ethiopia, Somaliland, caalamka ku falanqeynaya. Ma Dhulbahantu falanqeeya, ilma adeerayaal, mise qadaadweyn buu falanqeeya? Ma falanqeeya dee. Somaliland iyo Ethiopia baa lagu odhanaya, Biixi Aabi, Biixi Aabi, Biixi Aabi, baashii halkaas isku bedeshay. Siyaasaddan jaangoyda madaxweynahan isagaa jaangooya, wuxuu yidhaahdunbaa socda, hadalkiisaa saameyn leh. Ma heli kartaa madax ama ma helaysaan madax Soomaaliya ama Soomaalida kaloo saameyn leh? Ma jirto. Qaar baa meeg mar walba miidiyaha taagan. Xasan waxaan kuuri xitaa masaajidadii buu kabaha la gelay, odayga uu khalkhalay. Maalin dhowdu arkaysa ku yaroo meel jooga masaajid hortaagna inuu lahaa kabaha bixi, kabaha bixi, kabaha bixi. Uu khalkhalayba odaygii yaraa welible, odaygii yaraa waabuu khalkhalayba. Waa ninkii yaraa iska qaxootiga ahaa shalay toole halkaas ka joogay ee maganta aanu siinay ee ubadkiisu ay waxbarashada kasoo baxeen dugsiyada hoose, ee isna waxaan ku wuri magaalada muuska ku iibin jira, kaariyoon yar buu wadan jiray Xasan Sheekh, muusku waliibla ku iibin jiray baa lagu leeyahay Hargeysa. Tirigiisa markaad raacdo qaxoontiba halka ku ahaa, xitaa maxay khayro la idhahdaa la mid buu ahaa, halka buu joogi jiray. Waa dadkii aan magangelyada siinay baa maanta lagu liidharo adagoo hogaamiye adag baa hortaaganoo waxaa u jixin jixin. Marka waa sidaa arrimahaas, waa sidaa dee. Waxaan ku wuri ciidamadii cirkaanu yeelanay, maalin dhow waxaynu arki doonaa inagoo miiga helnay oo waxaan ku wuri diyaaradaha dagaalka cirka helnay. Arrinkana waa hordhac. Saaxiibo badan baynu haysanaa, dowlado badan baa waxaan ku dhinaca taagan, horumarkeena jecel. Somaliland magaceeda meel dheer ayuu gaadhay, xisbiga Kulmiyaa sabab u ah. Waa guuluhu waa istaba socdaan. Waxaa la doonayaa un faqashta inaad runta u sheegtaan. Faqashtu waxaa ma qaban karto, faqashtu horumarka Somaliland kama hadli karto. Hadhaaga faqashtana mar labaad baa la sifeynaya, waddanka laga sifeynaya. Tiimka Cira wato ee isku magacaabay wadan ee huursatan u aqaano, wadanka waa in laga sifeeya. Marka iyaga laga sifeeyo, dadka kale waa hagaagsan yidhahdeen, cid xunna ma jirto. Shacabkana iyagaa qalday, dadka iyaga u kala abtiriyey, lacagta iyagaa soo qaatay, dadka iyagaa kala sheekeeyey. Maalin walba afar oday baa lacag la siinaya, miidiyaha soo fadhiista oo medium baa laga hadlaya. Dadkiiba waad yaabto, dadkii maxaa ka qaldan? Qaar bas weydiisa maxaa ka maqan. Marka dalkan intuu ninkan joogo looma boqonayo. Aad iyo aad waad soo qabanaya, qarankaa soo qabanaya iyo dadka kalaa soo qabanaya. Waaba soo dhawaada, soo dhawaada. Tima dheeraanka, tima dheero soo qabso. Oo dadku maanta way shaqeeyeen, 29 baa ba gaarsiiyey shaashadii. Xisbi waxaynu weydiinaynaa 360-kii milyan halkuu geeyey baynu weydiinaynaa, moogtay, iyo xisbiga Wadani baynu tuug waa kii ku cadayla kahay, tuug baa tihiin buuri, tuugtii shalay waddanka cuntay, qaranka cuntay baa maantana kule waxbaan u talin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa shiilo isku warradsee tahay.
Ilaahay soo dhow, calaykum salaam, fiicantay?
Aad iyo aad baan adeer u wanaagsan, alxamdulilah wallahi.
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa fiican, waa fiicanee. Hawshii ka waran, hawshii iyo imse qof baa soo hagaagay?
Wallahi intii aad ogeyd uun aan kuu sheegay.
Dadkii markaa ballanqaadada sameeyey may naga fadhiisanaan arkaysu caawa hay baadaan anaa ku cadaynaya ballanqaadka beenta.
Shalay bal ka waran shalay tole buuggii markii la qaadayay, bal arrimihii inanka ay kala waajiyey ka sheekee.
Codadkiina waanu hayaa. Talabaadna ninkii jiheeye buugga qoray waa kii hadal wuxuu jeediyey, waa uu ka dhawaajiyey, qalbada jebiyey, moogtay, qolooyinkii meesha fadhiyey macaarta ku sheegayey.
Wallahi billahi aad iyo aad baan ugu riyaa qabaniyow.
Yaa.
Aad iyo aad baan wallahi u jeclaystay, run buu sheegaba shalay tolayow yaa.
Kharashka iyo wixii xafladda ku baxay muu odhan xukuumadda, muu odhan, wuxuu Muuse Bixi baa bixiyey buu yidhi. Hadalka way ka xanaaqeen, moogta kawdhe.
Haye.
Dee markaa mid idhaahda keliyahaygan u saaraya, mid idhaahda beerkaygan u saarayaaba, bal waynu arki doonaa halkii bahashu dhigta, moogtay, tiimkaa faqashta. Dee maantana waad arkaysa guulahoo in ciidamada airspace la tababarayo, soo maad arkin?
Haa.
Qarankaa yeelanaya ciidamada cirka hadda ka howlgala.
Dee waayo sunuu yeelana qaranku waxa walba qaranku way isku qofulan yihiin iminka.
Dee waa gulaha taariikhiga soo hoyanaya Soomaha Somaliland soo hoyanaysa waxaas.
Haa, wallahi.
Waa kartoon.
Inta kale shalay waxaan ku arkay oo ku farxabanayo, maxay ahayd Bakistan, ma ahayd Bakistan oo safaarad laga furay Somaliland?
Haa, wanigii soo geliyey. Bakistaanna waa laga furay, haa, safaarad rasmiya laga furay, absolutely.
Markaaniba qarankuu dhaqaaqay. Waxaan leenahay in gacmaha la isku qabsado. Niyow, anugu dadkeena waan fahmi lahay, waayo mucaaradnimadku inaad dalkaaga mucaarad ku noqoto maa dalkaaga markuu cadowgu soo hujuumo, dee mucaarid maxaafid wena gacmaha la isqabsado, la isgarab taagaa qurux badan dowladda. Laakiin niyow moji garan maayo anugu.
Waxaan qayliye baraha bulshada ka qayliye, Axmed, oo anigu markaan ogaaday aan baaritaan ku sameeyey waan soo ogaaday kowdhay. Waxaan ogaaday inay qurbajiif u badan yihiin, dad nolosha ka dhaco, halkaa stress ku haysan jiro, stresska Somaliland ka biya, kaar codeyn ma haystaan, waddanka ma joogaan, may shaqaysan, ma iman karaan, waa idaawidha oo meedhan dee, ma fahanti?
Waa run.
Marka dadkaasaas ka qayliyo baraha bulshada damiciin bido. Talabaadna Somaliland waxay noqotay meel lagu soo shaabaxo. Qofku hadduu afka la galo wuu soo shaabaxaya, moogta, khayr iyo sharba, ama waa la baranaya, ummadda laga dhex baranaya, moogta, waa laandheernimo taasina. Marka waxaa looma joojinayo xukuumadda baraha bulshada.
Ma waxaa loo joojin maayo ma qof meelaha iska jooga iska soo bacaacda loo joojin maayo. Laakiin qof iska soo bacaacda loo joojin maayo, laakiin waxaan leeyahay niyow dowladduna niyow awooddeeda ha isticmaasho oo dadkan ciidamada shaqafraha la geliya awooddeeda ha isticmaasho niyow.
Waa sidaa, waa ina Kaahin, waa inuu inaadan galka seefta kala baxaa, ilaan isagaa shaqadaa leh iyo waxaan ku yidhi dee laamaha amnigu. Haa, dadka waa shaqa laga qabtaa. Odayga karkaran ee miidiyaha soo fadhiisanaya ee karee hebel ku hadlaya iyo ka beenaalaha iyo ka dayuuska, waxa waa shaqa laga qabtaa, la duuduubaa iyagoo arkaya. Weliba waxaan jecelay marka la qabta la xidhay inaan la iska soo daynay, dadka xukun lagu dhufto 5 sano, 6 sano, 7 sano waa la xukumaa wallahi, oo jeelka la dhigaa. Markaasay xagaagayaan, moogta, kuwa wadada soo haya markaasay, moogtay, baqanayaan ay odhanayaan, "Ninkaa weynaa," moogta ya.
Waa wallahi anigu aad baan u jecelahay dadkan maaragtay iska badhaaciyo inay jeelka lagu dhigo oo sharciga la mariyo oo dowladda awooddeeda isticmaasho. Dee niyo eeg, imika alamtara way dhaaftay, dee wixii kale qulo cudurbanaasi wixii dhantay soo dhaaftay, imika alamtara maraysa, moogta. Marka inay dowladda awooddeeda isticmaasho waa sharci weeyaan niyow.
Haa, bal hadalladii baan idii inoo shidnaaso aad iyo aad. Maye dadkii tiimkii markaan arko, Axmedow, waan u sheegaya, waxaan odhanayaa dee ballantii muddada qabsateen waa la dhaafay, ninka maxaad uga soo hagaagi weydeen? Anaa u sheegaya, ha yimaadaan caaw, anaa ku caddaynaya.
Bal codadka siida.
Codadka inoo shidayaaso. Waryaa, gabadhii yareeda isku kala bixisay maanta waa laga yaabayba ya laandheere. Ashakuuro, soo dhawow.
Dhawey, waa dhawey saaxiib, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Somaliland ayaa markii waxa ay ku dhawaaqday in mustaqbalka dhow ay yeelan doonto shirkad diyaaradeed oo lagu magacaabo Somaliland Airline. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeeray diyaarado cusub oo markii ugu horreysay ay Somaliland yeelan doonto, kuwaasi oo lagu tababari doono farsamo yaqaano iyo duuliyayaal u dhashay Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu geesta kale kormeeray taawarka laga hago diyaaradaha kala duwan ee isticmaala hawada Somaliland, waxaana madaxweynuhu warbixin ka dhageystay mid ka mid ah howlwadeennada ku howlan hagista diyaaradaha dulmara Somaliland.
Gabadhaasi dhacdo toosay madaxweynaha uga waramaysaa, ninkii baylood ku hadlaya oo la khalkhaliyey oo saddex waxaan ku uri raadaal oo khalkhalsan la siiyey iyadoo hagtay, isagoo mahadnaqaya Somaliland u mahadnaqaya. Waa dhacdo toosa dhacdadan ee ka waramaysa gabadhan eeg. Waa markaa u dhacday.
Waxaanu haynaa hawshii qaranka hadda nagu hogaaminaysay, ka hay-ad ahaan iyo ka shaqaale ahaanba. Howluhuna sidii aad dee noo fartay baan wadnaa. Flights-kii waa kuwan hadda noo wada hadlaynay, estimateadooda naga wada qornay. Serviceka reebay noon siinayn wixii service u baahnaayeen. Waxaa jira qolada Muqdisho iskala carqaladay, laakiin ay u suurtageli. Tusaale ahaan diyaaraddaas oo diyaarad Imaaraadsan waxay ka timi Dubai.
Brazil bay ku socotay.
Sao Paulo, Brazil. Marka imika diyaaradda anagoo hagayna wadna soo dhex gala israadeen, waxay siin message kala duwan oo khaldan. Marka uu sheegay pilotku, wuxuu yidhi waxaan ka helnaa CPDLC ga conflicted messages from the CPDLC.
Eegoo iyagoo wada hadlaya.
But yes, we heard that you were
Diyaaradda Fly Dubai Hargeysa ka kacday ayaan annaga imika dee diyaaradii kuwii naga kaciyey kan dulmariyay anaga siina amarkooda iyo serviceka ay u baahan yihiin. Markaa jeer waxay isku dayaan nimankii la waxaan airspace haynaa, waxaa jeer isku dayaan inay diyaaradihii iska hor keenaan. Annaguna intaan wadno si airspace-kiinu safe u noqdo, safety-ga annagu xooga saarnaa.
Isku dhuftaan.
Inta badan waxaa la ficiltamina tiga ayaa number one ka dhignaa annagu, maadaama ay tahay civil aviationku yahay priority yahay safety-ga in la ilaaliyo. Marka shaqada si wacan baan u haynaa.
Waxaa jirtay khilaaf dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya oo ku salaysnaa arrimaha maamulka hawada. Soomaaliya ayaa ku
Axmed soomaad maqlayn dhacdadiiyo life ay dhegeysiin sabaxda.
Haa, dhacdadii life, dhacdadii life hadda haa, Allah ilaahay qalbadaa jabtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qurankii, laa ilaaha ila Allah.
Waa laandheere, hawadii buu ka soo xidhay oo badii buu ka xidhay oo waxa
Haa, hawadii, dhulkii, cirkii, badii, aad iyo iyo huwan waxa ku sameeyo ya.
Gabadhu waxay ku leedahay lama ficiltanno, iyagu waxay had iyo jeer jecel yihiin diyaaradahaas ka hor keenaan isku dhuftaan bay tiri. Anigu kama ficil qaadanee, diyaaradahan route fiican siinaa ama line saxsan.
Waa run. Waa run, wallahi run ba sheegtay bilaah.
Waa wallaahi waa laandheere.
Waa waxa lagu farxo weeyaan, waa wax aad loogu farxo weeyaan.
Gabadhan gabadhii duulista ka qariya, gabadhii duulista laga qariyo. Ku soco, Tubago.
Waxaan ku yidhi arrinkaasi waa arrin wanaagsan, waa wax innaga faa'iido inoole weeyaan. Maasha Allah, waxaan ku yidhi waa wax maanta innagoo heerkaa meel wanaagsan baynu marinaynaa, meel wanaagsan baynu marinaynaa. Cadow badanna way ka naxayaan markay arkaan sina wax u wadno iyo horumarkaynu gaadhnay. Maasha Allah, waa wax qaaliya weeyaan, waa wax qaaliya weeyaan. Aad iyo aad baan ugu farxay, amba waan daawaday, aad iyo aad baan ugu farxay wallah, waana wax wanaagsan.
Shakuurow, bal ka warrama intaas oo dadaal oo kala dambeeyey uu madaxweynaha dalka ku hogaamiyey, guulo badan, hadday noqoto dekadiyo la qiimeeyey, hadday haddana noqoto qiimeyn labaad oo kasoo daba baxday, hadday noqoto arrimihii badda, hadday ictiraafkii noqoto, guulaha bal ninkaasuu hormuudka ka yahay, bal ka warran sidee kula tahay se madaxweynaha isaga lamid oo guulaha iyo arrimahaas ku dhex wadi kara isagoo mucaaradnimadana la kulmay, ma la helayaa Somaliland, ma ka dambaynaya Muuse jiida?
Wallaahi ninkaasi madaxweyneheennu waa madaxweyne adag, waa nin waxaan ku yidhi mabda adag, waxaan ku yidhi waa ninkaynu horumar u gaari doono insha Allah iyo ictiraafba. Waa wax guulo badan buu inoo soo hoynaya, qaar ka sii badan buu inoo soo hoynaya. Waa wax lagu farxo weeyaan, waa wax lagu farxo weeyaan. Si fiican buu u shaqeeyey. Maanta dee dad baa dheeldheel iyo riwaayad iyo waxaan imika aynu soo bandhigayna qaar baaba been u haystaba.
May way ogyihiin ku jirin weeyaane, aad iyo aad.
Marka waxaan ku leeyahay Haa, marka waa wax lagu farxo weeyaan, waaynu guulaysanaynaa, waynu guulaysanaynaa.
Aad iyo aad.
Wax ka badan wax ka badan baynu ka filanaynaa, wax ka badan.
Jabuutidii Ha, guulo ka badan oo insha Allah soo socda ka masuula.
Insha Allah soo socda, haa, mustaqbalka dambe.
Waay, qolooyinkii Jabuuti maalintii qiimeynta Afrika ay samaysay tiri booska labaad bay Somaliland gashay, wax badan umay arag ama wax weyn umay arag, laakiin qiimeyntii ka dambeysay markii la sameeyey ay noqdeen maalintii 300 la geliyey, 97 la geliyey, qalbadaa wada jabtay. Odaygii ilaahay maalintii dhaweyd tirinayay reeraha lahaa habar walba halka haysata ayaa haddana mar labaad soo hadlay. Baluu dhegeysan doonaa muudka erga Shakurow.
Waa hagaag, waa hagaag.
Dadkan doonaya inuu iftiimiyo guulaha maogta Somaliland ay ku tallaabsatay, cadowgeeda suu u wada qaylinayo, maalinba meel bay kasoo qaylinayaan. Kuwii inoo qarsoonaaba maanta baraha bulshada inoo imanaya. Dhegeysa waa ninkan.
Waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Dalka Jabuuti Beere ma leh.
Haye. Beere male.
Batroolla ma leh.
Haye.
Service u boorasha ayuu mishaarka ka soo saaraa iyo dalkaba waa service.
Haye. Haye. Waa dalka ictiraafka haystay.
Ay qabtaan.
Waay.
Waxaa ka dhacay Jabuuti ceeb baa dhacday.
Ceeb baa dhacday.
Boorka Jabuuti sanadkiina dhaafay 26 buu ahaa dunida ka 26aad.
Way dekadii.
Sanadkana waxaa lasoo qoray xalay inuu noqday boorka 379, waa halkii ugu dambaysay iyo ka joogsada dunida. Waxa la xisaabinayna waa serviceka. Waa maraakiibta soo galaya waktiga laga dejo alaabta ay sidaan. Markabka waktigii loogu talagalay haddaan alaabta laga dejin, waxaa imanaya waxa la idhaha demurrage baa lagu yaa ku bilaabanayo. $10,000 beerdhay baa markabka ku soconaysa. Marka waa inuu ka baxsadaa oo ka fogaadaa demurragekaas. Marka Jabuuti sidaasay u sheegtay Baanka Adduunka ee konteynerada kale ee u dhow ay isticmaalaan, sida Berbera oo kale waa 110 waa boorka 110aad baa la soo qoray, 106.
Berbere markaa male technologyga Jabuuti yaalla ma yaallo, laakiin dad shaqaynayaa jooga, wilkii dadka ayaa jooga. Sacab baa wax lagu dajaa, waa la heesaa, halka Jabuutina wax walba ay electronic yihiin.
Walaal, waad maqlaysaan cadowga helidee, cadowga heli qalbadaa jabtay, way quuri lahayn.
Waan maqlayaa.
Wallahi qalbada Waryaa, qalbadaa jabtay, qalbada.
Wuxuu ku leeyahay dad shaqaynaya jooga, dad shaqaynaya. De absolutely, dad shaqaynaya jooga, soo jeedo, feejigan oo shaqadana u tababaran oo garanaya waxanay ka shaqaynayaan. Dad hurdaama joogaan dee. Marka beentii iyo ictiraafkii iyo ictiraaf wuxuu sheegaya haddii Jabuuti qallanto 300 iyo lageeyo 97.
Dee Jabuutida waxba iyagu waxaan ku yidhi khayraadna male, waxba male, waa badda, baddaasun bay kareeyeen.
Waxa jooga China jooga, waxa jooga Talyaani baa jooga, Faransiis baa jooga, Ingiriis baa jooga, Maraykan baa jooga, intaaba uu ka kareeyey.
Maanta haddii Waan Waar intay ku nool yihiinba waa intaa weeyaan.
Ethiopia wax kala soo degi Ha, marka haddii aynu ka soo leexino dekada, waxaa leedahay heegaa u go'aya oo dab shidan maayaan.
Wallahi inaan dab shidanayn baan ku yidhi oo wallaahi innaga waaba tay doonayaanba ma doonayaan maanta in Somaliland la ixtiraafo amba inay amba maanta waxaan ku yidhi aynu horumar gaadhno. Mar walba way kaala dagaalamayaan, waayo ma ogola, waayo waa laga soo guuraya. Somaliland baa maanta loo heelan yahay.
Wallaahi wallaahi ma ogola.
Somaliland wax loo
Jabuuti waa kow way ka tahay inayna ogolayn baa ma ogolaan kuri.
Wallaahi xaggee kaaga ogolyihin?
Markaa Dadka reer Somaliland, anigu nin waxaan fariin halkan uga far lahaa: warnimayo, Ilaahay mooyaan horta cidayna u baahanay ma jirto. Madaxweynahan maanta joogana waxaa lagula dagaalamay hadday gudo iyo dibad iyo balaa oo dhan iyo Soomaaliya oo dhanba. Waxay ogyihiin Somaliland inay ictiraaf gaadhsiinayo meeshii loogu talagalay uu geynayo. Markaasaa cunihii iyo meel kasta la iskaga duubay. Marka waxaan leeyahay, war shacabku indhaha intay kala qaadaan, war gacmaha hala isqabsado, dowladdana garab hala siiyo. Wallaahi saasaa dhab baan ku dhab. Jabuuti waa laga guurayaa baan kuri niyo. Haddii dalkeeni maxaan kuri aynu gacmaha isu qabsana, Berbera maanta say u shaqaynaysa iyo si kasii daran ay usii shaqayso, waa laga qaxayaa baan kuri niyo.
Ayaan habeen ayaan dhaweed baan tegey kowdhada Berbera, waan yaabay sidii looga shaqaynayey iyo xoolaha iyo sidii looga dhoofinayey. Ilaahay tacajab ku keenay iyo waxaad moodaysaaba degedda inaad caalam kala joogtidba. Wallahi inaad Berberaba moodayn oo wallahi qaabka loo dhisay iyo quruxda iyo wadooyinka iyo laamiyada iyo siday wax u kala socdaan, tacajab buu Ilaahay kuu keenaya.
Bal ka waran Shakuurow, iminka Liverpool waxay doonaysaa qadaraaska in loo kordhiyo, dekedana ay ballaariso. Bal ka waran haddii dekeda lasii ballaariyo, qadaraaskana loo kordhiyo, sidee dhici doontaa ama sidee loo
Wallaahi waxaan ku yidhi, wallaahi waxaa dhici doonta, waxaan ku yidhi way sii innaga waxay noo sii siyaado mooyaane waxba innaga inaga xumaan maayaan. Hadday dekedaa lasii ballaariyana kaba sii wanaagsanba. Waxaan ku yidhi taa way soo xidhmaysaa baan ku yidhi, ta Jabuutina way soo xidhmaysaa.
Waay.
Marka wallaahi horta Berbera si fiican baa loo dhisay, BB waa si fiican baa dhistay. Meel walba waxaan ku yidhi saasay u qurxisay, quruxda waad yaabaysaa, caalam kale aad moodaa. Haddaynu saa kusii wadnana waxaan ku yidhi dee kaba sii qaalasan, caalamka oo dhan baa waxaan ku yidhi caalam oo dhan baa isugu imaanaya.
Dadka waxaa la moodaa in horumarkoogii laga qariyey iyo khayraadkoogii. Dalalkan ogahay ama maamul goboleedyada hadday heli lahaayeen way nagu mashquulin lahaayeen, laakiin dadku waxaad moodaa inta badan inaan horumarkiisa Ilaahay ka qariyey. Ma garatay? Waxaa dhahday Soomaalidu waxay tiraa maroodiga awoodiisa moogtay awoodiisa ma arko. Ma garatay? Ta kaluu buu arkaa. Iminka dadka inala jaarkii haddii waxyaalahan aynu helno ama sida marsadoo kale ama horumaro arrimahan haddii ay heli lahaayeen, dee waxaan ku wuri faankooga iyo faataabaqdooda baraha bulshada lagama fadhiisteen. Dadkeenu waxaad moodaa inaanay horumarkooga boonboonin, laakiin meel kale eegaan. Dee qaladna malo, dad baa waa loo jiheeyo, meel kale ku jiheeyey, moogta toosh meel kale ugu iftiimiyey. Ya marka xisbigaa faqashtaa waynu iska qaban ayaa waxa la socdaa oo dadkii dadka boobay ee hantida ka dhacay ee guryaha boobay ee hantidii mariyey ee 360 milyan jabada gashaday. Ma garatay? Maantana aanu boobna inta hadhay laqaysanna ujeedadoodu weeyaan aad iyo aad. Marka waxaa la ninka sunta kaga ilmaysiisa cadowga huursanta iyo huwanta ya tubagow.
Cadowyada isbahaystay.
Haa, huwanta, huursanta iyo haa iyo huwa kalkaalka haa.
Haa, markaa waxaan leenahay odaygu waxaan ku yidhi wuu dadaalayaa, si fiican buu dadaalayaa, tan dambena isagunbaa helaya.
Foodka isaga helaya bay kula tahay soo maad marka qiyaaso?
Anigu saasaan, anigu waxaan ku yidhi saasaan kuleeyahay, isagaa helaya baan ku yidhi wallaahi.
Isagaana ku guulaysanaya.
Waay, reer Somaliland ictiraafka ninkaas hadduu keeno ma waaba celinayaan oo mar labaadna soo celinayaan. Ilaa iminka tay wadani ka dhimanayaan isbahaysiga waxa laga samaystay OMU-da, waxa lala dagaalamaya OMU-da, waxa lala dagaalamaya waa awoodda ugu badan intaasa la saaray. Xildhibaanadii waxa lagu taaglayay golaha kaalaya arrinkii Gabile way la bareysanayaan. Xildhibaanadii waxaan kurdeegaamada kasoo jeeda caddeeyey mar kasta ee horumarka iyagaa diidan. Haddana waxay kuleeyihin horumar baanu ku tallaabsanna qaranka markaanu qabanno dadka horumar baanu gaadhsiina. Haddana wax kastoo horumar Somaliland way diidan yihiin. Sidee isku qabanaysaa marka iyagoo imika la arkayo inay wax walba diidan yihiin, horumarkii Somaliland ay ka hor imanayaan, cadowgii Somaliland ay la safanaya, beri ka maalin maxay samayn karaan? Ile dadku wax kasta way arkayaan oo waxba kama qarsooneen.
Waar wax adduunka ku qarsoon ma jiro, wax walba waa la ogyahay. Nin kastoo isdhaha maanta horumarka Somaliland, horumarka Somaliland ka xun, qof walba maanta shacabku wax walba way ogyihiin, wax walba way ogyihiin. Maanta waxa u danaa waddanka inaynu horumar gaadhno, inaynu waxaan ku yidhi inaynu waddankeenu dib aanu noqon, inaynu hore u soconno. Qof walba wuu ogyahay, qof walba wuxuu maanta tari kara iyo wuxuu qabanayo. Maanta madaxweynaha waa la ogyahay wuxuu soo qabtay iyo horumarkuu waddanka gaadhsiiyey iyo waxaan ku yidhi mashaariicaha meel walba. Waxaan ku yidhi waddanku qani buu noqonaya, waddanku qani buu noqonaya.
Waay, mustaqbalka dhow.
Mustaqbalka, haa, mustaqbalka dambe waddanku qani buu noqonayaa. Waddanka iminka waxaa laga baxayaa hawlihii lasoo maray, waxyaabihii badnaa, dagaaladii, hawlihii inagu dhacay, suuqyadii oo inaga gubtay. Waddanku wuxuu u baahan yahay in dib loo soo kabo, horumar la gaadhsiiyo. Oo waxaan ku yidhi waad arkaysaa waddooyinka meel walba, waddooyinka waddankii waa la qurxiyey. Hargeysa maanta waxay ku jirtaa maasha Allah, maasha Allah bay ku jirtaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad waddanku jan noqonaya. Waay, Axmedow, weliyalaahu qolkaa tee waxaan ku wuri arrinkaa hadda, laakiin iska daa, hoos baan ku weydiinaya. Aad iyo aad waa weliba soo qabso. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Waxa weeyaan waxqabadkii iyo waxaanu ka hadalnay iyo caqabadihii uu la soo kulmay in ka mid aanu ka hadlay caawan dadka u jeediyey. Waxyaalo badanna waanu soo bandhigi doonaa, caqabadihii, waxyaalihii halka waxaan lasla soo maray, processkan, dadaalkan, waxan iskamay wada iman, laakiin dagaal la galay iyo xaalado la galay iyo arrimo badan iyo maal badan lagu bixiyey iyo muruq iyo tacab la geliyey ayay waxyaalahan arkaynaa ku yimaadeen, iskama iman. Dekadahini baa saa loo qaada dhigaya meel kasta Somaliland magaceedii caalamka wuxuu falanqeynaya inuu marsida Berbere uu soo wareego. Xitaa waxa lagu leeyahay badeecadaha adduunka u kala socda in halkaa lagu kala bedesho, absolutely, oo halkaa maraakiibta ugu weyn
Ma wallahi horta qofka biniaadanka eeg, qofka biniaadanka wuxuu qabto lama xaqiro. Anigu horta waxaan aaminsanahay, horeyna waa aaminsanaa ninkan inuu wax qabanayo. laakiin Aad loola dagaalamay.
السلام عليكم ورحمة الله.
Marka ninaan isaga hayna kamuu baxeen. Marka waxaan leeyahay niyow, shacabku dee indhahana qofkii caafimaad qaba wax waa arkaya niyow. Marka waxaan leeyahay war Somaliland waa guulaysanaysaa insha Allahu kariima, gacmaha waa la isqabsado. Anugu intaasaan kusoo koobaya niyow, waayo qofka dee ninkii caalamkanba ninkii ugu saamaynta badnaa buu ahaa, mucaaradnimada heshay, tii cadowga, tii kale, tu balaayo, tu hudhudhudhu yaa. Marka wixiiba uu ka dabaashay, laakiin insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaa halkaa uu maraya meel ka sarreeya dalku inuu maro. Dee ictiraafkana waynu aragnaa maalinbaa dowladba dowladda isu dhiibaysaa. Dee insha Allah karin guuriga gobonimo.
Berrina waxaa la filayaa in labada golo uu khudbadeeyo aad iyo aad, wixii ka dambeeyana bal halkaa arrinkii uu keeno uu dee u sheego xildhibaanada. Waay, waa soo dhawaa weliyey.
Somaliland ayaa yeelanaysa diyaaradaha dagaalka iyo kuwa duulimaadyada rayidka ah ka shaqeeya markii ugu horreysay.
Sugar, warbixinta waa shidaya.
Madaxweyne Biixi ayaa qaaday tallaabo lama filaan ah oo si weyn ay ugu jaahwareereen cadowga Somaliland, waxaana uu dhoolotus laba dhinac isugu jira ku sameeyey madaarka ay diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International. Haddaba maxay tahay sababta ay Somaliland haatan usoo bandhigtay inay yeelanayso noocyo ka mid a diyaaradaha? Maxaase ku qarsoon?
Eeg, arrinkiisu waa qac. Mar kasta uu balayn ama wax uu furo ama uu arrin maaragtay uu xadhigga ka jaro, waa qac. Wixiisu waa lama filaan. Arrinkan may filayn cadowga Somalilandna, may filayn xitaa kumay seexano, kumay soo toosin. Somaliland baa ciidamo cirka loo tababaraya oo yeelan doonta diyaaradaha waxan kun waddanka la keenaya, mamay filaynba. Wixiisu waa qacba wale iyo bile, mar walba cadowga way ka naxayaan tallaabo.